Waxaanuna u diyaarnahay gobol ahaanaan ugu diyaarnahay. Dad baa lagu xamanaya inay soo taageen oo diidan yihiin wax soo saarka, hadday shidaal tahay iyo hadday wax soo saarka horumarka iyo macdan hadday tahay. Waanu ogol nahay ciddii nuxnux lahaydey deegaanka reero ka mida lagu xamilaya. Maanta annagaa u hadlaynaa, waxaanu leenahay horumarka iyo wax soo saarka waanu ogol nahay. Waxa uu yaro dhacay ciddii watay iyobaa yaro dhacday, isyaro fahmi waaye. Waanu ogol nahay, diyaarna waanu nahay, waananu barbar taagana.
Madaxweyne, waxaan u malaynayaa aniga de waiskaraana waxaan ahay nin 80 jir oo waiska warhayna, waayo adduunkana nin la socda baanahay. Waxaan jeclahay halkan waxaan joogay 12 bilood baan joogay. Gobolku wuxuu qabtay iyo sida uu yahay iyo maanta iyo beelaha walaalaha iyo wixii aanu ka qabanayna waa kuu sheegaya. Waxaan aad iyo aad u faraxsannahay inaad adiga iyo xukuumaddaadu aanaan mar qura iska bedelin wixii aynu isku ogeyn iyo wixii hadday siyaasad tahay iyo hadday nabadgelyo tahay inaynaan.
U soo dhaweynaya waftida ballaadhana madaxweynuhu hogaaminayo. Waxay qabteen waa la tilmaamay, waana la qabnaa runtaa wacan, way shaqaysteen. Layskama ammaano, waxe wixii la arka wax lagu ammaanaa. Shaqa ay qabsadeen madaxweynaha iyo dowladdiisu ayaanu ku ammaanaynaa aad iyo aad.
Aniga dee magacaygu waa taa la sheegay, reerkaan ka dhashayna waa la garanayaa. Annagu madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada kama cayno masraxyada, kamana aflagaadayno. Waa mid ta kale, waxaa la yidhi ninkaad caanahaaga ka dirista unbaa ku caaya. Waxa weeye.
Madaxweyne, sidaa dadku kuu soo dhoweeyey baanu madax iyo mijo iyo cuqaal, yaryar iyo waaweyn, rag iyo dumar, gobolka Saraareed iyo mujtamacan aanu kal iyo laab kuugu soo dhowaynaynaa. Wixii gobolku ama tuulo ha u hadlo ama gobol ha ahaatee, dee gobolka waa loo wada hadlo. Doorashada dambe na dadku waa kuu heegan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xagga baasiinka nuxnux baanu maqalaa ama la yidhaahdana ku xanta haddaan gobolka nahay. Khayraadka dalka in loo soo saaro waa la diidan yahay. Gobolka ayaa diidan Saraar. Waxba kama jiraan, taa waxba kama jiraan. Waa sidii hore ee laydinku sheegay, khayraadka dalka waa la soo saarayaa, waana ogollahay, waana soo dhowaynaynaa, cadaalad baanaynu ku soo saarna ku dhaweynaa.
Muujinayaa inaan ka hadlo oo aafo lagu noqotay. Waxaa ka mid ah ooda seeraha ee odayga lamaan ee godinta sita ee duuxooyinkii xoolihii ka ooday ee xoolihii ku laayey ee cajaluu ku go'een. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adoo halkaa fadhiya inaad iminka noogu warkacdo oo aad meel aad rifeeto dambaba ka soo saarin, deg deg wax looga qabto oodaa. Shidaalka la sheegayo ee laleeyahay waddanku ku jira ee gobolka Saraar lagu sheegay, waxaanu qabnaa in naloo soo saaro oo dee dadku harumar wuxuu ku gaadhaa wax soo saarkee. Haddii uu shidaalkaasi jiro oo aanay macdangurasho ahayn, in naloo soo saaro.
Baldayan dalkeenni, baldayan xaqeennii dednaa daaha laga qaadiya, baldayan dadkii wuu simay oo duubigu israacayo, baldayan dan Somaliland daacad loo rogay, baldayan dariiqyadii xidhnaa laami lagu duugiyo, baldayan dekedihii furmood dooftay duunyadaya, baldayan dawada taale waa kuban daraasiin, baldayan iskuullada waxaa ubaxu duulaayo, baldayan tacliim durugsanaa dabadba loo aado, baldayan distoorkiiyo sharcigu waa kuwaa dega ee baldayan qasdadii dawliyadaa dowlad buuxsameeya, baldayan dilaal iyo ma jiro daalin iyo tug, baldayan wasiirada duljiba daacadda ahaaday, baldayan dalkooda u dhintay dhididku duulayo, baldayan docdii baarlamaan dirita weeyaane, baldayan shax guutiri degtay baa dad isku raacay.
Baldaye nin daarliyo ma jiro beero daadheer. Waxalaa wuxuu ka tahay ma jiraan. Baldaye xaggii diinta waa laga daryeelaa ee baldaye dan Somaliland daacad loo noqon yihi. Waar hoy doorta, waar hoy doorta, Siilaanyo waa dowlad kaamile.
Waxaa la mid ah, waa lagu sugaayey, waa lagu dhowraayey, waad noo timi, waa lagugu soo dhawaynayaa, 100% baa lagugu soo dhawaynayaa. Waa laga hadlay oo raggii haddii la loo dhiibay mikrofoonka loo dhiibay dhammaan dhinac kastaba way hadleen. Waxaanu codsanaynaa ilaa waa sajiran yahay wasiir Akusi halkaas farxadda iyo wanaagga iyo soo dhoweyntaas in la caddeeyo oo madaxweynaha haddii aan labadanka leeyahay wuu mudan yahay inaan laba mirir intoo loo dhiibo baanu codsanaynaa inaan loo dhiibine siday tahay loo faafiyo. Madaxweyne, waa laga hadlay waana la yidhi, waxaana rajaynayaa inay wada rikoor garaysan tahay. Inta waxaan horta ku ducaynayaa, Ilaahay ka baryaya dowladdaada aad madaxda u tahay iyo adiguba waxa u horraysa taladiinna nabadgelyada ayaa u horraysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, allahuma ajcal hada albalada aaminan mutma'inan sakhaan rakhaan wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Ilaahay beled Aamina oo barwaaqaa Ilaahay ha ka yeelo beledkeenna.
على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. Golaha quruxda badan ee sida wanaagsan looga shaqeeyey ee niyad wanaagga iyo kalgacaldoodu ka muuqanayso ummaddan dacadka taagan iga sharafka badan leh ee madaxweynuhu hogaaminayo, jaad kastaba ha ahaatee, ummaddan isu timi ee Somaliland ee wax walba leh ma soo koobi kareen. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogahay ontee reer Saraareed baan aad iyo aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqayaa ballankii aynu isla ogeyn baa fuliseen, waa fuliseen. Nabadgelyo, mucaaradnimo iyo been iyo munaafiqnimona ka fogaataan. Wixii dan inoogu jirtona waa raacaynaa, ama macdan ha la qodo ama batrool ha la qodo, waa danbaa inoogu jirta oo waa ogtiino dee xoolii yaraadeba oo waa ogtiino xanxan yar baa la wataa. Dee waa ku khasbannahay ciidda inaynu wax ka dayno, waa ku khasbannahay. Sidii horena qolada wadda waxbaarkana waxaan leeyahay waayo arag baad noqoteene jidkii beriga hore qaadeen ha qaadina maanta, ha qaadina. Madaxweynahana waxaan leeyahay dee waxba koleba xistii maysidoo xala 12-kii baad soconayso, waxaad u soconaysay dantaada maaha ina danta ummadday ahaayeene. Dee dadkaa kalgacalka kuu muujinaya iyo niyad wanaagga kuu muujinaya, raggii meesha ka hadlay waxay ugu badnaa wixii ay doonayeen waxay ahayd magaca gobolka Sanaag loo qaado madaxweyne. Dee haddaanaan lacag ku weydiin madaxweyne, haddaanaan lacag ku weydiin oo baabuur ku weydiin oo wax kale ku weydiin, magac musama ahoo dee gidaar lagu qorayo yaa dee qalinka raacsiiyo kaa waxaan leeyahay raacsiiba intaana intaas baan ka leeyahay. Ta kale waxaan leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxa wanaagsan Ilaahay alla inagu hagaajiyo.
Waxaanu annagu leenahay waxa weeye hulluhulluye hadal maaha, hingiriisina arag maaha, wax lahuba ma lahayaa. Kuwo yaryaroo dabadda ka sheekeeya iyo waxaa la yidhahaa Caynabo, Caynabo magac kale oo reer Yoonis la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Burco waa lagu qaylaayo, Hargeyso waa mucaarad. Kuwaa mucaaradka lagu sheegayaa waa nagamada fogo oo waxay doonayaan in wax loo dhiibo, naloo soo diro, iyana dembi ma qabaane. Shaqadii baa meesha ka gashay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxba hasiina, been bay kuu sheegayeen kuwii kulaa waxbaanu soo qabanaynaa oo halkaasaa mucaarad jiraa. Waa taasoo waad aragtaaye, cid dambe yay lacag kaaga qaadanin oona waxbaanu soo qabanay. Ereygaa ereygaas baan ka idhi. Erayo kale oo yar xaganaya waa odhan lahaayee maanta odhan maayo. Gurigaan habeenkii u hoydaabaan joogaayo, maalintaan dhulka kala joogoba si aana u hadlaaye, cabsi iyo naxariis mid weliba waa igu jirtaayo, waa soo gaabinaya hadalka. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxbaanu maqlaynay oo mucaaradku wuxuu ahaa ha loo kordhiyo muddada. Maadigoo kalea wax loo kordhiya calaacasha dhigtaa ma ogolin calaacal dhigasho. Waxaanu.